Waxay u haystaan in waxbarashada loo barto keliya in lagu shaqeeyo oo shaqa ahaan loo barto oo mataqaanaa wax soo saar loo barto. Waxbarashada waxaa loo bartaa inay maskaxdaadu korto, in wacyigaagu koro, in adduunka aad la jaan qaadi karto, in adduunka waxa ka jira aad la socon karto. Inaga dhibaatooyinkeena haysta waxay tahay, dhalinyarteenu waxay u baahan yihiin in wax alla wixii dadka inaga duwanee dibadaha ku nool ay baranayaan inaynu inaguna baranno si aynu ula jaan qaadi karno, waayo aqoon la'aan kulama jaan qaadi karno. Adduunkuna taa waa ogi. Dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn, Maraykanka oo kale wuxuu ku caanamaalay uu Maraykan ku noqday waxa loo yaqaano HB1 visa. HB1 visa waxa weeyaan inuu soo waa fiisaha shaqada iyo tacliinta, inuu dadka adduunka ugu maskaxaha badan soo gurto, uu fiisa siiyo, HB1 visa la idhaa, uu soo geliyo si ay isaga ugu maalaan ay u shaqeeyaan. Lidalik waxaa lagu qiyaasaa 60% eriyada, inkastoonan hubin, in dadka PhD ga Maraykanka ku nool ay dhammaantood ajaanib yihiin. U wada gurtay dhammaantood. Wuu ogyahay in tacliin la'aan aanu Maraykan Maraykan ahaanin, tacliin la'aanna Ruush aanu Ruush ahaanin, tacliin la'aanna China aanu China ahaanin. Innaguna waa inaan ogaano tacliin la'aan Somaliland Somaliland ma hanaso, ma jirayso. Waxaan u baahan nahay in fikirka waxbarashada dhalinyarteenu ay bedelaan oyna u qaadan. Dadku waxay u haystaan masalan qofka saaqidkii wax ma barto. Yaa kugu yidhi waxa? Yaa sheekadaa ku yidhi? Adoo iska maraataynaya oo iska maalayacniyaynayaad maalinkaaga saacad wax karsan karta. Maxaa kala galay? Qofku wuxuu ku leeyahay saaqid baan wax baranay. Maxaa kala galay in saaqidnimo iyo waxbarasho? Waxbarashada waxaad u baranaysaa waa inaad naftaada ku anfacdo. Qisa haddaad akhrido maanta waxbaa kuu kordhaya. Qisaday doonta ahaatee, buug intaad akhrido, wallahi haddaad meel iska fadhiisto waxbaa kuu kordhaya. Wuxuu doona ha ahaado, soo ma? Dadka dhalinyarteena waxaan kula talinayaa bal in dhinaca tacliinta iyo aqoonta loo jahaysto.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Assunna Islamic.